Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud iyo dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa si rasmi ah u daafuray maanta bandhig ay ku tartamayeen shirkadaha dhismaha si ay uga faa'iidaystaan mashruuc lagu dhisayo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo sidoo kale xarunta shaybaarka dhismaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido ayaa ugu horeyn faahfaahiyey mashruucani.
Marka labadaa degmo in dib loo soo celiyo waxay leedahay dhismahooda in dib lagu soo celiyo runtii waxay leedahay miisaan gooniya ayay noo leedahay. Shacabka ku nool labada degmo waxay ogsoon yihiin degmooyinkaas burburka kadib inaan lagu shaqeyn. Marka maanta waxay fursad noo tahay in degmooyinka dib loo dhiso oo gobolka Banaadir uu dib u dhiso, shacabkii adeegyadii ay ka heli jireen iyo shaqooyinka ay ka heli jireenna ay sidoodii ugu soo noqoto. Fursad ayay u tahay shacabka labada degmo ku nool, maadaama hadda aysan si buuxda degmooyinka iyo xafiisyadii la rabay sidii la rabay aysan u shaqaynin, in sidoodii iyo ay ku soo noqdaan si ka wanaagsan. Waxaa kaloo meeshaan sanduuqyada ku jira oo aan furi doonaa shaybaar laga dhisaayo xarun gobolka Banaadir uu ku leeyahay aeroboortka agtiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka uu ahmiyad siinayo horumarka caasimadda.
Waxaa halkan maanta lagu tartansiinayaa ku dhowaad 50 shirkadood oo raba inay u tartamaan dhismaha labadaas degmo iyo shaybaar uu yeelan doono maamulka gobolka Banaadir ama guud ahaan caasimadda. Shaybaarkanna sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay wuxuu nooga saacidi doonaa dhismaha oon hadda u doonano meelo kale oo aan magaalada Muqdisho ahayn, marka la rabo in ciidda la tijaabiyo inay dhismo uu ka dhismi karo iyo in kale, iyo marka la rabo in biyaha sidoo kale la tijaabiyo. Intaba waxaan hadda baahi u qabno weeye, waxaana loo doontaa meelo aanan ahayn magaalada. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan hay'adihii iyo shirkadihii iyo ganacsatadii iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay sidii aan maanta halkan aan inta iskugu imaano aan u furi lahayn dhismaha saddexdaas meelood oo aan soo sheegay.
Nuur Siciid Taliil, SNTV, magaalada Muqdisho.